Horta ani waa idin salaam reer Waqooyi Bari. Arrinta heshiiska oo hadda Jigjigo ama Muqdisho ama meel kale loogala hadlayo, horta idinka waxaa aamintiin inaad tihiin dowlad Waqooyi Bari la dhaho, maamul goboleed maamul goboleedyada Soomaaliya la siman. Heshiis markii la qabanaayana waxaa wanaagsan labada maamulood oo colaada ka dhexeysa labadeeda madax inay inta isku timaado labada hadlo. Haddii wada hadalka idinka aana diyaar u ahayn, horta qof bili aadan ama maamul qasab inta lasoo wado qasab lagu heshiisiinayo maba jirtabo. Arrinta dhulheeska.
Anaa Uganda keenay.
Haye.
Ana ma dhoofin.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal.
Haye.
Garyaqaano muurgal, garyaqaano muurgal.
Maamulada Soomaaliya markay isdagaalaan, hadda maanta waxaad tihiin dowlad, dad calan leh, dowlad leh, dhul leh. Galmudug iyo Puntland bo ayagoo isdagaalsan waa aragteen, xuduuday kala leeyihiin, sharciyaa kala xiro, wadooyinka waa lasku maraa. Ninkii kontaroolkiisa lasoo gaaro kontaroolka kale canshuuroo ka qaataa. Bari ma taal meesha lasbari maa. Maamulaa tahay, maamulaan ahay. Adduunkana waxaa wanaagsan wixii hore loo soo dhaafay inta layska iloobo, waxa hadda cusub oo dhalanaya in la fiiriyo. Maanta dowladaa tihiin, maamul goboleedyada Soomaaliya ka tirsanaa tihiin. Arrinta maxaabiista ayagaa weerar soo qaaday, dhul dad shacaba leeyihiin oo Soomaaliyeed soo kusoo weeraramo, dagaalka kusoo qaadayeen. Soomaali ma nihi dhahayo, Etoobiyaan ama Oromo sheegta, dadkaas ayagaa dagaalka soo qaaday. Taasna dowladda u taala, ama maxkamadaa lasoo saaraa ama dil toogashaa lagu xukumaa. Taas gorgortan ma jira. Maxaabiis heshiis loo deynayo ma jirto. Heshiis hadday rabaan, dhulka Somaliland la dhahay u laabanayaan, dhulkooda ayagaa iskale. Waqooyi Barina dhulalkooda iyagaa iskale, dhulkooda iyo xuduudahooday kala xiranayaan. Marka heshiis labada meelba idinkaa gar leh. Maanta hadday heshiis yimaadaan, madaxweyne Firdhiye iyo madaxweyne Ciro inay wada fadhiistaan, odayaal aysan soo dhexgelin, oday dhaqameed iyo balaayo iyo bakti kalow oo oday Soomaali wuxuu ku caanbaxdaa odayaal dhaqameed. Maya, maanta maamulaa jiro. Waqooyi Bari madaxweynaheeda iyo madaxweynaha Somaliland inay wada fadhiistaan, heshiiska hadday ku heshiiyaan sida garta u gooyaan lagu kala qaato. Haddii heshii waayana, shalabo heshiis lama ahayn, wadooyinka la kala taagnaa. Laakiin ani maanta waxaa idin leeyahay, reer Waqooyi Bari, maamulaad tihiin, maamul sharaf lahaa tihiin. Heshiis dantiina ku jiro bis yeelabo. Heshiis aad dantiina ku jirin qof biniaadan ha ka yeelina. Ilamana ahan madaxweyne Firdhiye, Ilaahay khayr ha siiya, nin qof biniaadan tiisa yeelaya inuu yahay, sida odayaashii inta laska soo waday oo Dani iyo Cer inta soo wateen oo meelaha iska fadhiisana igu sawirta ahay oo naagaha la kalaamayay. Madaxweyne Firdhiye wuu ka weyn yahay, wuuna ka sharaf badan yahay. Laakiin xaqiiqda jirtaa waxay tahay maanta inaa maamul tihiin, maamulada Soomaaliyana meel walba ay taagan yihiin iyo meel walba istaagaan aa la tartami kartiin, gar iyo gardar waxay gooyaanna aa gooy kartiin. Taas aamin. Heshiis haddii dowlad ahaan ama dowladda federaalka ama maamul goboleedyada Soomaaliya oo dhan isku wada raacsan yihiin, hadday idin soo hordhigaan heshiisaa ku qanacsantihiina meesha imaanaya. Qof bili-aadana ama maamul maamul kale loo cabiidinayo isleeba jirin. Gartiinaa goosanaysin, gartooday goosana. Haddii lagu kala fahmi waana waa la kala tegaa. Taas lee waayo. Marka ani intaasaa idinku tarsa lahaa. Hadallada oo nacfiga ama xumaanta haliska joojiyo. Heshiis waa heshiiska. Haddaa idinka diyaar u tihiin, reer Waqooyi Baryaana la yirahdaa, maamulaa tihiin sharaf leh, waa diyaar. Haddaa idinka diyaar ahayn, qof qasab maamul maamul kale ku leh ma. Waqooyi Bari, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug waa la wada siman yahay. Nimaana gar ragna gar ma ka wada qosilsiiso. Marka waxaa idin dhihi lahaa, heshiis haddaa qaadanaysiin, heshiis odayaal iyo bakti iyo qurun iyo odayaal shaal wata haba ka yeelina. Maamulkaas iyo madaxweynahan iyo madaxweynaha hala wada hadlo, maamulada Soomaaliya hala wada tuso garta iyo gardarada, because maamulaha wadanaha annaga dhan. Dowladda federaalkana ay kuraasta u fadhisa ama heshiiskaas gar lagu yahay ama gardaro lagu yahay, ani taasaan aaminsan. Waana idin salaama. Haddaa qalad u hadlana iga raali noqda.
Waad mahadsan tahay, aad
Si wacan baad u hadashay, si wacan baad u hadashay, mahadsanid.
Muslimay waa ku salaamay, Muslimay waa ku salaamay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane garyaqaan, adeera duqad ummadda, hablahayga.
Baryaha laguma araga, xaggeed ka dhacday?
Adeer garyaqaan, wallaahi marka ma garanaysaa ayaamihii, ma garanaysaa ay hawliinu ku taagnayd, waan istiili jiray. Hadeerse ismaba dhibaba barkintaan dheeraysta marmar anoo dawaam ka soo baxay duhurkii. Aniga waxay ii xisaabsan tahay duhurka xilliga idinku soo gashiin.
Haye.
Marmar anoo hurdada iskaga soo daahay, marmar anoo markaa qadiya wax karkarinaya, xilligii salaadiya bay noo taagan. Markaas waxaa laga yaabaa marmar idinkoo hadlaya inaan iska kiin dhegeysto mooyaane, oo weliba goor dambe idinka soo gaaro. Laakiin markay wax iga welwelinayaanin hurdaduba, subxaan Allah, waxaad moodaa 2 saacadood, 3 saacadood baan seexan jiray, kasoo kici jiray. Xataa madaxaygu waxaan isla oran jiray, ma seexday mise ma seexan? Anoo dawaam habeen ka soo baxay dhowr saacadood ana hurdaan, 2 saacadood, 3 saacadood baan idiin iman jiray. Haddeerse baashaal baan iskaga jiraa. Ma ii wacan tihiin inaan idin salaamaan insha Allah usoo maray meesha insha Allah maanta.
Maya, aad baa loo fiicay, maasha Allah.
Ilaahay idin barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala dadka iyo degaanka iyo Soomaaliya oo dhan waxaan u rajaynaynaa insha Allah khayr iyo barwaaq iyo bashbash baan insha Allah u rajaynaynaa. Waa ku diirsaday dal xoreeye tobigii ugu dambeeyay uu soo saaray. E visaha waxa iyaga e visigaba, subxaan Allah, waxaa moodaa dulqaadkoodu waa eber. E visa ay ka dagaalamayaane, single entrygna maxay ku samaynayaan markay Ciro markaa ma Muqdisho kasoo degayaa mise
Muqdisho ka soo degayaa?
Mise dhoofoo iska daynayaa? Samsam ee daqaali waa ku salaamay.
Allah waa ku salaamay naadir, goormee ayuu kaa dambeysay?
Ee daqaali waa ku salaamay.
Alla xagga sharafle, aad iyo aad baan ku salaamay.
Ani waxaan sugayaa Samsam
Shaqada socoto ma aragtay? Shaqada socoto ma ka heshay?
Haa, dal xoreeye, anigu salaam baa u gacan baa u taagan dal xoreeye. Marka ma single entryga talo waxaa Cire ma dhoofkiibu iska daynayaa iyo Deni iyo wixii la halmaalaaba ma dhoofkii bay joojinayaan mise iyagoo caasimada iska soo xaadirinayo qasabo sanduulla aan baryo ahayn baynu arki doonaa? That's good point actually. Aad baan waxaan bogaadinayaa bardo, alxamdulilah, inay shaqooyinkii, ma garanaysaa, bulshada loo hayay deegaankeena aanay haba yaraatee wax, ma garanaysaa, dib u dhaca iyo wax dayac ah aanu ka jirin dhankaas. Maanta waxaan arkayay tallaalkii oo barnaamijyadii tallaalkii oo sidooda u socdo oo la fulinayay iyo dadkii, ma garanaysaa, howlwadeenada UNICEF iyo WHO ahaa oo aada u bogaadinaya bulshada deegaankeena oo lahaa xataa waalidku yani habeenkii diyaar bay u yihiin inay caruurta keenaan haddii matalan daabo yani queuega dheer awgeed. Aad baan u bogaadinayaa arrintaa, aad baan u bogaadinayaa inuu maxaaha shaqooyinkii, ma garanaysaa, dadka iyo deegaanku ay si habsamiya u socdaaniin. Waxaan kaloo isweydiin lahaa, khaasatan adeer duqa ummadda, hadduu yani ama idin waxaa laga yaabaa idinku maanta oo dhan soo falanqayseen, adigu idinka maqnaa. Talow isimada loo yeeray oo, ma garanaysaa, dhankan Jabuuti looga yeeray, ma waxbaa ka dambeeya? Anigu I became yani obsessive, yani wixii aan dowladda lagala tacaalin oo oday dhaqameed lagala hadlayo, yani I hope inuu noqdo wax yar oo folklore ama wax celebration ah, aanu mawduuca aanu ku jirin arrin siyaasadeed. Arrinka siyaasadeed ha noo xumaado, ha noo samaado, maamulkeedana doonayna inaan uga dambayno, madaxda maxaaha deegaankaan uga dambaynaynaa. Ma rabno oday inuu haba yaraatee uu, ma garanaysaa, uu shacab ha ka ahaado. Isagu waa qof dee degaankii leh, waa mulkiile, waa qof, ma garanaysaa, yani maamuus yani aanu siino, inkastoo shaqadan cid baanu u dirsanay.
Dhaqan iyo dowlad bay kala tahay.
Ha, magaranaysaa, folkloorka sida waxaan doonaynaa anagu inaan bulshadeena fahamsiino wadamadan, muxuu ahaa, Yurubtu say u dhaqmaaniin. Wadamadan Yurubku way soo tijaabiyeen waxyaalahan malakiga, haddana waxay u haystaan wax taariikh iyo folkloorkooda ka mid ah inay jirto, ma garanaysaa, yani maxaa ahaa, boqortooyin yani ah, yani maxaan ku idhahdaa, maamuus bay leeyihiin laakiin aan xukumin. Fa taas waxaan doonaynaa inaan, subxaan Allah, yani sidaas oo kale dadka kanu maamuus inay lahaadaan laakiin aanay xukumka wax ku lahayn. Waxaan arkayay mawduucan, muxuu ahaa, maxaabiista oo aad looga hadlayo. Anigu madaxweyne Firdhiye kalsooni baan ku qabaa buuxda. Garyaqaano, maad u malaynaysaa markii, ma garanaysaa, hore oo isleefleef ku jiray oo harti harti oo, ma garanaysaa, so yani trustful trust ma garanaysaa, laysku, ma garanaysaa, laysku qabay, ma garanaysaa, kalsoonida. Markaasaa waxaa ka hadlay Odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin iyo almuhim dadkoo dhan baa waxay kala hadleen maxaa madaxweyne Firdhiye inay muxuu ahaa maxaabiistan inaynu muxuu ahaa Garowe la geeyo. Wuxuu ku jawaabay may. Markii ay hadalka ka badiyeen oo dhaheen dhanka masaariiftooda dhankan kan, wuxuu ku yidhi boorash baan siinayaa, ka baxa idinku hawsha, halkaasay joogayaan. Ilaahay wuxuu inoo ku dhiibay nin indheer garad ah, nin indheer garad ah. Haddeer waxaa la leeyahay Alla isagaa saxsanaa. Ka warrama maalintii haddaynu arrinkaa aynu fulin lahayn. Marka aynu ku niyad samaano, alxamdulilah. Madaxweyne ku-xigeenkeenana anigu kolba dadka waxaa laga yaabaa qaar inay underestimate ku sameeyaan, aad baan ugu kalsoonahay xataa guddoomiyaha.
Waan ka dulboodayaa tan kalaa soo hadhay arrintan tallaalka marka muslimayno kheyrlahaasi inoo tilmaamaysay. Arrimahan waxay ka mid tahay mashaariicda horumarinta deegaanka ka sameynaya. Waxyaabaha ay kaga duwan tahay waxyaabihii hore wax ka mid ahaa laga yaabo mashaariic layna ku talagalay saddexda gobol ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn in markaa layna ka siiyo tuulo amba laba tuulo oo markaa qawda maqashay waxaa qaban 30 sano aynu ku jirnay. Marka haddeer wixii oo dhan baa meesha ka baxay. Labada habrood waxay markaa ka cabaadayaan waa labada jihe bariga galbeed, waxay ka cabaadayaan waxa weeye laba wax oo markaa meeqaamkii siyaasadda ay ku heli jireen, anoo soo gagaabinaya, iyo miisaaniyaddii dhaqaale ay ka heli jireen deegaanadeena. Marka labadiiba waa albaabada la isku soo xidhay, wax kale ma garanaysaay maaha. Marka baroorta orgiga ka weyn weeyaan. Haddaan taa intaa kaga tago, arrin kalea jirta. Warqadan Ciro iyo tiimkiisu markaa ay haddii ku ron yahay ay caalamka u dirsadeen oo markaa mashaariic lagu soo qaatay. I believe in budgetka Imaaraadku inuu bixiyey, in kale ma karo. Dadka qayb waxay leeyihiin Imaaraadka bixiyey. Sidoo kale warar hoose waxay sheegayaan oo xana, inkastaanan hubin anigu, waxyaabaha beentaaba laga badiyaay, ayaa waxay kusoo sheegayaan in markaa qolyihii Ceergaabe tegay in la siiyey 100,000 oo Suuriye ah. Dabeetana adigu xooga ay kala qaateen, laakiinse lacagta badi xooga ay isqabqabsi ka jiro.
Wiilka dabka bari, wiilka dabka bari, sorry ilmo inaan kaa qaataco, laakiin lacagatan wiilka dabka bari, they are demanding for it, way dalbanayaan. Yani waxaan ma garanaysaa filimkan la dhisoo lahaa Ceergaabo nabadeeda, lacagtan baa la rabaa in lagu cuno. International community baa lacagtan already dalabkeeda loo qadimay.
Yiri wiilka dabka baryow, lacagta lacag badan maaha. Ninka ugu yar 200, ninka ugu badanna 500 baa la siiyaa la yiri. Waxa lacagana may cunin, ceeb raacday meesha.
Kolba 100,000 irsaaqad maaha, laakiinse lacagta iyaga lagu soo qaatay, inkastoo qaybi ay ka yareynayeen, haddeer waxay leeyihiin $6.5 million weeyaan. Dadka qayb baa lahaa maya, 2 milyan bay ahayd. Si kastaba ha ahaatee lacagta adigu I believe in already la kala qaybsaday. But laakiinse qolyahan bariga galbeedku, I don't believe inay Warsangeli wax siinayaan, xataa haddii 6.5 million ay tahay, in iyaga culuq yar in loo turo mooyaane waxba aan la siinayn. Dabcan wixii siyaasadda already waad kasoo doodayseen, laakiin inta dambe xoogaa barnaamijka inta dambe waxaynu ku dul istaaganaa xoogaa iska taariikh iyo xusuusin iyo waxyaabaha meesha ka dhacaya. Already siyaasadda waa laga soo hadlay. Lacagtan haba la siiye, waxay ku magacaawneyd marka inay tahay lacagta lagu nabadgelyada lagu xalinayo, sidoo kale horumarinta deegaanka lagu kharash garaynayo. Marka cidna Warsangeli uma dhisayso dhule. Waxa weeye lacagtan waxaa la doonaya in markaa xoogaa nabadgelyada sawirka lagu soo qaato, iyagana xoogaa loo turo, inta kalena afka layska mariyo, labada dhinac dhinacay doontaba ahaatee, kastoo lacagtu ay Somaliland gacanta ku haysa sida laleeyahay ama qolyahan galbeedka. Sidoo kale laakiin waxaa qodobka isna muhiimka marka laga tago waxyaabaha kale waa qodobka ay Puntland ka wada hadleen oo markaa xaqiijinta meelaha xuduudaha ee markaa labada